Waaw, qurxleyda adimaa qofkii waca. Gurigan waa lagu nool yahayaa. Soo fadhiisanoo, maxaa la taagan?
Laakiin inta waaye.
Diyaar, anima aad warkaaga diidi karaba. Gurigan maxaa waaye laakiin shax iyo wax aan isku shubayn?
Ha, laakiin anaga shaah ma noo diyaarsan hadeer.
Biyo xitaa la isku shubaa, caadi waa. Laakiin gacantaada ka macaan, gacantaada ma igu siidi.
Xabsa samaynin.
Hee macaan, maxaa?
Kac, istaag, nooga bax guriga. Maxsuunas miyaa gabadha guriga maxaa ku keenay?
Saaxiibo, nin weyn oo shaqaysaa noo gifin adiga.
Shaqada maxay tahay in gabadha guriga dhex wareegtida?
Fiir xabiibi, ninkaan in gaaska noo keenaya waa shaydaanka iskaraan, wax kuu dhahay?
Gaas?
Haa.
Maxaa caddayn inuu gaas leeyahay?
Dee waa kana walaabtiisii wixiis dhan wata, hadeetaa shaqadaa soo hayso uma imaanin. Gaaska taa meesha ku tuurta, fiir, hadduu nagu qarxi lahaa ka waran?
Maxaa yahay marka maanta waxaa dareemaya gurigii fadhiga dhex meereysanaya?
Anoo jikada ku jiro quraac noo karinayo, gaaska iga go'ay. Andan waxaa waca nimanka oo gaaska wiilkaana iisoo direen. Anina daaya baakuu soo garaacay, waa kasoo furay. Marka ani jikada wax yar iga haleysnaya, fadhigaa fadhiisiyey wax yar. Fadhiga markaa fadhiisiyey, jikada markaa wax yar ka toosistay, waa soo galay jikada, saasuu iigu sameynaya. Gaaska markuu ii bedelayana adaaba soo galay. Anina waa isku nax markaa arkay ninka adoo xambaartay. Maanta shaah mala karinayaa, sorry. So xil xunuu gaaska iga go'ay, adin xilligaa shaqada la joogin.
Dhib ma lahan, waa ogtahay xitaa reer shacmiyi.
Teeda kale maanta nin cabsi cabsi ii darto oo kaa baq, maxaa kaga duxsaminaysa ninka? Maxaa saas ugu gashay?
Maxaa kaga dhigay qof yaqaano? Waa ogtahay anaa raf sabaanahay barshadin hadda kadib lee waaye.
Wah, haddii barasho cusub ah, maxaa intaas shukaansanay dhan barashadaada been maadi dabeecaddaa baraysa?
Fiiri, barshada dhabta waa marka gurigooda waa tahay hilmaami taas. Mid kale hadda waa dacsanahay, wax dhan gaal noo dhig, okay? Maxaanay ka sotaa?
Albaab banaanka kaa soo xiraa.
Maya, waxba ka daalin, tartiib iinas, okay? Anoo ku filan albaabkan bas iga xir.
Okay.
Bye bye.
Bye.
Albaabkan ka soo xiraaya ah. Waxay rabtaa ciyaalkan xaafadda food dheer inay arkaan. Ma ogaba organin xitaa hadduu agteeda maro in xanaaqaya.
Soo xiraysan maamul, soo dhowow.
Cabdiweli, wax lamid a, shaqo wacan.
Thank you.
Cabdiweli, deadline kuu dhamaaday, report kuma gudbi shalay?
Mudane, saacad yar noo haray, isla maanta gudbinayna.
Okay, ku dhaqsado.
Maamul, inaan kula hadlaan rabo, soo geli karaa?
Haa Maxamed, maxaa diiday? Soo fadhiiso. Maxamed, ay soo dhawaaw.
Maama, fasaxa u baahana 3 maalin ah. Dhanka xaaska cudis ka jira ayaantan, marka inaan waqti siiyaan rabaa ee fasaxsi.
Maxamed, waa ogtahay waxaa kamid ah dadka oo ugu muhiimsan shaqada. Waa in adagtahay inaan ku fasaxno. Xamar, soo dhawaa. Mid kale waxaa ku weydiinaa, gurigeena gaaska markaa la xiraayo adamaa xiro mise nin banaanka imaada xiro?
Maamul, nin la xiro soo maa?
Okay, bas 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 bas. Waa fahmay. Maxamed, waxaa sameynaya 3 meel anugu badan tahay. Waa ogtahay waxaa tahay qofka shaqadan ugu muhiimsan companyga. Marka hal maal aan ku siinaynaa, one day aan ku fasaxaa. Waa maasantaa, soo dhawaaw.
Maamule, maamule, biil korontada bishaan al keenay, waa inaa bixinaa lacagta.
Fiiri, ma waxaa la garay xilliga la bixinaya lacagta korontada?
Haa mudane, already bisha 12 bay sii maraysaa.
Okay Xasan, waa maasanta, anaa bixinaya.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya Ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan.
Qabo taleefanka.
Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale ha la wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsan.
Mudane, wax dhibaataa maa jira?
Cabdiweli, wax weyn ma ahan. Shaqada inta dhimaadaa kaaga tagay, qolada korontada lacagtooda siiya, waa si baxay.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Lacag ma isiisid?
Raali ahaa saaxiib, nambarkaa ii sheeg. Mahadsanid.
Ma imaataybo? Mootoolaa muxuu kaa rabay?
Waxaa ku weydiinaa sabab aa bannaanka ugu soo baxday iyadoo waxna wiilal bannaanka taagan yihiin.
Bismillah, maxaa kaa loosaa? Banaana taagana, gudaha kuwada hadlaynaa, gudahana gelibol. Haye, maanta gafuurka maxaa liigu taagoyaa halna?
Admaa weli saas u hadlooyo?
Maasha Allah, adaab xanaaqsan miyaa weli? Anaa la rabay inaa xanaaq ma ogid oo banaanka kula soo qaylisee.
Waa kaa dhab miya Xafso? Adoo og saag markaa baxaynaa kaa diin aga soo albaab bannaanka. Aa haddana adoo baati weyta bannaanka aadee. Meeqna ku soo aragtay? Saas caadi may kula tahay?
Oo ninka wuu maseera miyaa? Ka bax.
Wuu masiire ah.
Ani wax kale ma sameyn maahano, wasaqdii jikada la iska daadinaya, adina wasaqda waa necabtaa ogtay. Kale banaanka ilmo la joogo, wax kale ma joogin maaha.
Waa ogahnaa wasaqda necbahay, laakiin waxaa kasi necbaa in laga kaa arko.
Hay waay, maxaa sameeyaa marka? Wasaqda guriga maa dhigtaa?
Saasaa iiroon, wasaqda irid ii dhig, anaa soo daadanaa markaa imaado. Bilis bannaanka u bixin.
Hay waaye.
Waxaa ku weydiinaa, haddaa marka kusoo waca telefoonka maxaa ii qabi weyse?
Hoolahay jikada ku jira, ma maqleynin.
Okay, ninka korontada ma imaade?
Nin korontada muxuu soo doonaa? Adiga lacag ma siino bish bilowgeeda.
Okay waaya, tartiibtaada waa soo qubaysanaa.
Zubayro, shukmaankaaga ma haysataa?
Maya indhoole, meestii kumaanka ii soo qabo.
Haye. Wah, shukmaan waa wadataabe, maxaa ii lugoynaysi?
Maxaa hadaada markaa musqush galay miyaa arkeyn miyaa dhex maleed?
Maya, lugaha la'aa. Waa soo gelay, qeylaa igu salaamay anoo buuqsano jiko ku jiray. Waxay leedahay dharkaa wata maawgeed. Waxa wata maxaa ka ogaani?
Haye, bal tartiib darilaa ku deg.
Oo kaale, Anoo xalay saliideeda qaali ahayd Advance Hair Oil kuu mariyey oo weliba iska kaasiisay ay tuugtuugaysa, inta kaa yaabay jasaarnimo heeraa ka gaartay ama madax shaambo kusoo rugtay miya?
May, shaambo kusoo rogin, biibisa kusoo dhaqe.
Maasha Allah, nin wax fiican sheegay mataqaanaa oo hadda madax biibisa kusoo dhaqday. Anaa marka agool kaa bixi kara maahano?
Maxaa agool gelinaayo?
Haa, maxaa agool gelinayo? Tinta saliida kuu marsaneed biibisaan kusoo dhaqday. Orbaxad shaambada taala musqusha ku jirta, hor madax kusoo dhaqo.
Ah yaaqay, ani qubayska mulaabi kari, iga dhaaf.
Anaa marka hor ii diray maahano? Orniyo musqushaan kal madaxa shaambo kusoo dhaqo.
Hay, bal amra oo qaadasho.
What? Naa ma isku soo sheegaa miyaa? Saa maa isku soo gaadaa?
Alla macaanaysaa kugu xiise leh, kaala habisii.
Codkanaa maqloy, cod nin miyaa? Guriga maan imaade?
Layaab layaabay la taa, ka waran inaan ku arkooyo.
Wax loo maad mistaashida albaabka ma oga heene.
Soo gal yaa irid kugu hayn karabo.
Aawe nin guriga dhex hadlaayay?
Waa barey, maxaa arkaa dhehaygi?
Naasoo orod bal, baxbax, waa laisku imaadee.
Ii sheegno, aawe ninka codaa maqlay markaa musqusha ku jiree?
Yeela gacan gale. Maxaa haysaan? Maxaa waay musqusha naag shaydaan maa kugu dhex jirto?
Waxaas agu mashquulin codkaa maqlaya raba, aawe ninkii tuu gale?
Adi wixii intaa ka dambeeya waa waalataya. Musqusha markaa gelaysaad kaaraa la akhristaa. Ma gabar intaagnada ujeedaa nin kula noqotay?
Waxaas ma gadhacsii rabtaa? Codkaa maqlaya, aawe ninkii tuu gale? Soo bixi, soo bixi ninka.
Oo heerkaas dhan baaba ku fikiraysaa gurigeena inaa ka dhex raadinaysid. Aboo, nolol nooca ma ku noolaa karaan, waa kaaga tagay adiga gurigaagabo.
Waa ka taga ah.